Dhibaatooyinka caafimaad ee ay hooyooyinka uurka lihi wajahaan waa kuwo halis gelin kara caafimaadka hooyada iyo midka ilmaha caloosha ku jiraba. Culeysyada dhanka caafimaadka ee xilliyada uurka waxa ay isugu jiri karaan xaalado hore u jiray iyo khataro kale oo la soo ifbaxaya uurka hooyada. Inta badan hooyada uurka lihi ma hesho macluumaad la xiriira calaamadaha muujinaya khatarta caafimaad ee ay isku aragto xilliga ay uurka leedahay, taas oo sababi karta dhimashada hooyooyin iyo carruur badan. Calaamadahan waxaa ka mid ah dhiigbax iyo madax xanuun daran, tabaryari, jirka oo gariira, aragga oo xumaada iyo cagaha oo barara hooyada uurka leh. Arrinta kale ee murugada leh waa xanuunka foosha oo qaata in ka badan 12 saacadood. Haddaba, si aad uga badbaaddo halistaas, fadlan tag MCH-ka ama cisbitaalka kugu dhow. Fariintan waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.